Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa mooshinka laga keenay Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliyeed. Oo aynu bogaadinayno oo taageerayno oo aynu talooyin siinayno ayaynu kusoo qaadanaynaa. Marka sii gudbiya marka ugu horeysa oo meelo dhaadheer geeya. Waxaan idiin sheegayaa baarlamaanka federaalkow, waxa weeye waxaad ogtihiin baan idiin sheegayaa. Waxaad ogtihiinna waxa weeye meesha dalka uu ka dumay, waxa weeye maxaan ku dhahday, dhibaato oo dhamme ay ka dhalatay, waxa weeye maxaa ku cid kastoo wax xumaysayba dhashay waa idinka weye. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoon baarlamaan yahay, hadduu golo wasiire yahay, cid kasta oo dalkan u adeegaysay muddadii aad joogteen idinka ayaa sharciyeeyey, sharciyadda idinkaa siiyey, idinkaa doortay. Marka waxa weye wax kastoo ay qabteenna oo dhibaato ah oo ay dalka u geysteenna, amaam Allah idinka ayaa laydin weydiin doonaa, idinka ayay buugga idinku jirtaa, idinka ayaa Ilaahay idinkula xisaabtami doonaa. Maxaantidii dadka dalka iyo dadka iyo dastuurkii iyo xeerkii lagu heshiiyey ee waxa weye wax kastoo ka qalloocda iyo waxa weye maxaa ku dhahday, magaranaysaa, sharaftii iyo karaamadii dalka intaba idinkaa laydin weydiinaya. Marka maadaama intaba laydin weydiinayo oo Ilaahay aada la hortegaysaan, godkii yaraana aada la gelaysaan, inta yowmalqiyaamahana waxa weye su-aalaha laydin weydiinayo ay ka mid tahay, aadna ku naar mudan kartaan, waxaan idin leeyahay mooshinkaasi waa inuu dhacaa sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan oo aan fitan lahayn, oo maskax iyo xigmadi ku jirto, oo maslaxadda dalku ku jirto, oo maslaxadda dadku ku jirto, oo maslaxadda diintu ku jirto, inuu mooshinkaasi u dhaco. Aadan Madoobena aad iyo aad iyo aad baan u codsan lahaa inuu iscasilo inta aan waxa weeye isaga la casilin, inuu isagu iscasilo aad baan u codsan lahaa. Waxaana xusuusinayaa doorkii hore ee waxa weeye Jawaari hadallo uu ku lahaa oo miidiyaha ku jira oo miidiyaha lasoo dhigay, oo uu yidhi waxa weeye maxaan ku dhahdaayey, marka guddoonka mooshin laga keeno shir ma guddoomin karo, waxa weeye maxaan ku dhahday, golaha ma hogaamin karo, isaga ayaa laga hayaa oo hore uu yidhi. Saa darteed waxa weeye waa inuu dhegaysto kana, waa inuu wareejiyaa guddoonka, waa inuu wareejiyaa oo guddoon ku-xigeen, guddooma maxaa ku xubnaha ku xiga golaha, maxaa ku dhahday, hoggaanka kale ee maxaa ku dhahday xubnaha ku xiga waa inay xilka la wareegaan, waa inay mooshinka qabtaan, waa inay maxaa ku dhahday sida ugu wanaagsan ay u maamulaan. Haddii uu helo oo cod ku filan uu helona uu ku joogana, waxa weeye maxaa ku dhahday, idinkaa mas-uuliyadda iska leh. Haddii ay magaranaysaa noqoto in xilka laga qaadana, anigu anoo kula talin lahaa halista uu dalka geliyey iyo dariiqa uu dalka ku hogaaminayo iyo hagardaamada 3 sana saddex jirsatay iyo dhagaraha faraha badan leh iyo dhawaaqa ka soo yeedhaya caalamka intaba inuu dhegaysto oo uu iscasilo oo sharafta uu ka raaco, taa ayaan horta usoo jeedinayaa. Hadduu taa diido, waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, waa inaad waxa weye maxaa ku dhahda baarlamaanku shaqaystaan. Baarlamaanka waxaa laga doonayaa madaxda waxa weeye maxaa ku dhahda caadaysatay inay waxa weye siday doonaan dalka ka yeelaan dhammaantood in lala xisaabtamo, in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed laysu keeno, in cid waliba xaqeeda hesho, in waxa weeye maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda dalku uu helo geed gogol wanaagsan iyo geed fadhi wanaagsan iyo guurti wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo culimo wanaagsan iyo shacab wanaagsan wuu leeyahay. Halkii waxa weye maxaa ku dhahda laga maxaa ku dhahda hogaamin lahaa golaha baarlamaankana wax allaale idinkaa matela, culimadii idinkaa matela, oo dhaqankii idinkaa matela, oo siyaasiyiintii idinkaa matela, oo bulshadii idinkaa matela. Sidaa darteed waa inaad waxa weeye shaqada laydiin igmaday ee aad magaranaysaa dadka ummadda u haysaan siday tahay aad u qabataan, waxa weye fadhigana aad ka kacdaan, dalkana aad badbaadisaan. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo, Rabbiga weyne waaxidka ah ha idin waafajiyo oo ha idin garansiiyo sidaan sheegay. Waxa weeye maxaa ku wax allaali wixii waddanka ka dhacay 3dii sano idinkaa la tegaya, Ilaahay hortiisa la tegaya amaam Allah. Waxa weye hadday hanti la dhacay tahay, hadday musuq maasuq tahay, hadday waxa weye dastuur lagu ciyaaray tahay.
Hadday waxa weeye dayacaa tahay, intaba idinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Wax allaale wixii dibidhacee dalka ku dhacay mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadanaya. Maadaama mas-uuliyadda aad qaadanaysaan, hadda isa saxa oo ishagaajiya oo waxa weeye maxaa ku dhahday hadda qabta wixii ma garanaysaa maxaa ku dhahday toobad keena oo hadda qabta wixii hadda ka dambeeya wanaag iyo samafal iyo adeegid bulsho iyo daacadnimo ku shaqeeya, dalkana badbaadiya, madaxdana la xisaabtama. Cid kasta oo aan dalka u adeegayn, danta dalka iyo dadkana ka shaqaynayn iyo diinta ka shaqaynayna, waa inaad waxa weye maxaa kula si adag ula xisaabtantaan. Haddii aanad xisaabta aanay qaadanayna, waa inaad ka horwareejisaan dadka, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin.